Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videogan golaal goorta inii soo gaaro sii share gareeya iyo barta aan ku lehay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Dhammaan shacabka reer Somaliland meel kasta aad joogtaan waxaan leeyahay waad salaamantihiin. Ciddii habeen u tahana habeenkaa u wacnaato, ciddii maalin u tahana maalintaa u wacnaato. Ilaah baa mahadda iskale. Somaliland wuu degan yahay jawigeeda maanta, aad iyo aad bay u fiican tahay, horena way u fiicneed. Haddaba waxba yaan laga walwalin, arrimaha sidoodii hore unbay ku soo laaban. Sheekadu way dhagdhag weeyaan, way dhan tahay. Haddaba waxaynu ka hadli doonaa haddii alla yidhaa nimankan ee salaadiinta aad arkaysaan. Salaadiintan waa salaadiin reer Somaliland ah, kana soo jeeda gobolka Awdal ee Somaliland. Dabcan badankiinaba waad garanaysaan. Haddaba salaadiinta Somaliland deesarka ah ilaa iminka Somaliland oo lagu soo duulay oo cadow shisheeye ku soo duulay, bal u fiirsada haddaba, oo weliba duulimaad siyaasadeysan ah ayaa ilaa iminka kama aysa hadal qadiyadda Somaliland. Sababtay ugu hadli laayihiin hadda waxaan ka hadlayaa waa odayaashan ama salaadiinta ka soo jeeda Awdal Somaliland. Waa salaadiinta yada weeyaan, waa salaadiin reer Somaliland ah, laakiinse waxa weeye ilaa iminka kama aysa hadal qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtay ugu hadli laayihiin waa maxay markaa? Fariinta iyada waxay ku socotaa salaadiinta. Waa ilaa annagu waxaa tii dad Somalilandeysar ah, kan jooga Tukaraq iyo kan jooga Lowya Caddo, intaba salaadiin baad u tihiin. Shaqaaqa yaray ka dhacday Laascaano in aad ka danqataan ee aad ka hadashaan bay ahayd. Waayo sababtaad ugu hadli la'dihiin maxay tahay? La after now waad quurinaysaan, waad aamusan tihiin. Taana mid loo baahan yahay ma aha. Salaadiinta gobolka Awdal waxay ku khasban yihiin in ay ka hadlaan duulimaadka siyaasadeysan ee lagu soo qaaday gobolka Laascaano, soo iga raali noqda, magaalada Laascaano. Waayo ilaa after now sababta afkooda may kala dhaqaajin, wax alla waxay ka hadleen ma jirto. Waxa aad la qurinaysaan maxay tahay? Soo ma tihiin dad Somalilandeysara? Dadkan soo dadkiina maaha lagu soo duulay. Sababtaad uga hadli laadihiin maxay tahay? Waxaynu rabnaa in Somalilandeysarnimada inay tahay mid muqadas ah, in salaadiintan aad arkaysaan ee gobolka Awdal ka soo jeeda in ay caddeeyaan inay tahay Somaliland mid muqadas ah. Waxbaba beenbeen wallahi inaan iskaga sheekeynayn. Marka meelo kale wax ka dhacaanna halkaasaad soo fadhiisataan, qarankii oo lagu soo duulana oo weliba duulimaad siyaasadaysan ahna waad ka hadli laadihiin. Waay, maxaa sababay? Jawaabtaas idinkani laga rabaa. Jawaabta idinkani laga rabaa waa in aad ka hadashaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, ciidda Somalilandna inay tahay mid muqadasa in aad ka hadashaan baa loo baahan yahay. Laakiinse looma baahno in aad afka isku xirataan ee dabadeed aad aamustaan ee wax waliba indhahaad ka eegtaan. Xukuumadda si wanaagsan bay ka yeeshay, siyaasadda wanaagsan bay xukuumadda ku dhaqantay, laakiin waa laga hadlay. Gobollada kale ee Somaliland way ka hadleen oo weliba si nasteexala bay kaga hadleen. Idinku sababtaad kaga hadli laadihiin maxaa tihiin? Sababtu maxay tahay? Ma ummadda bal u sheega. Halkii loo baahnaa in aad idinku ugu horeysaan dadka ka hadla qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland inaad ka hadashaan waa mid muqadasa. Waayo haddaadan ka hadlin waxaynu aragnaa in aad ulajeedo kale aad damacsan tihiin.
Ulajeedkiina waa inaad caddaysataan. Maanta hadday Hargeysa wax ka dhacaan waad ka hadashaan, hadda Burco wax ka dhacaan waad ka hadashaan, Ceerigaabo hadday wax ka dhacaan waad ka hadashaan. Sababta Laascaanaad uga hadli la'dihiin duulimaadka lagu soo qaaday salaadiinta gobolka Awdal ee Somaliland waxaa lagaga baahan yahay in ay ka hadlaan. Hadday ka hadli waayaan, hadday ka hadli waayaan, ayagaa ahba cadanka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo waxaynu rabnaa in ay Somaliland sirnimada inay mid muqadas tahay in ay caddeeyaan. Waayo dadka aad matashaan waa dad reer Somaliland, idinkuna waxaad tihiin salaadiintii reer Somaliland. Soomaalidu waxay tidhahdaa timirba laf baa ku jirta, timirba laf baa ku jirta bay tidhaahdaa Soomaalidu. Maahmaaha Soomaalida baa odhanaysa sidaa, ama oohinta orgiga ka weyn. Marka kaleba waxa weeyaan wax kasta waad ka tan Laascaano sababtaad uga hadli lahaydin maxay tahay? Waad ku qasban tihiin in aad caddaysataan Somaliland dersirnimadiinna, waa inaad caddaysaan qadiyadiinna, inaad caddaysaan mowqifkiinna. 24-ka saac fooda nagu soo haya waad ku qasbantihiin inaad ka hadashaan. Haddaad ka hadli weydaan waxaynu u aragnaa dad u quurinaya Somaliland oo cadowga Somaliland ka mid ah, kuna dhex jiro gudaha Somaliland ayaanu aragnaa annagu. Waayo sababta ninka jooga Kismaayo ka hadal siisay ee idinkana u hadli laadiin maxay tahay? Kan jooga Geerisa ee ka hadlaya idinkoo aad uga hadli laadiin qarannimadiina waa maxay? Kaas caddaa'ifad buu ku hadlayaabe. Hallo, waar heedha, waxaan leeyahay salaadiinta ixtiraam baynu haynaa. Waxaad tihiin salaadiin reer Somaliland ah. In aad qadiyadda Somaliland meel adag aad ka istaagtaan waa mid aad ku qasban tihiin, waa mid aad ku qasban tihiin weeyaan. Shalay Ceerigaabaad tagteen, markaan leeyahay shalay shaqaaqo ka dhacday Ceerigaabo baad tagteen. Maxaad u tagteen? Waa Somaliland desirnimo. Sababta inaad isku awaabishaan aad u diidan tihiin ee gobolka Sool caasibadiisa Laascaano aad u tagtaan maxay tahay? Tegis intaan la gaarin waabaad ka hadli la'dihiinba. War heedhe, Ilaah baa inaga dhigay Somaliland. Hore waad u aheedeen, maantana waad tihiin, birina waad noqonaysaan, foreverna waad tihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay odayaasha gobolka Awdal Somaliland ka soo jeeda qadiyadooda in ay caddeeyaan, qadiyadooda inay dibadda soo dhigaan, inay yidhaahdaan Somaliland waa muqadas, ciiddeeda iyo dadkeedaba. In laisku ciyaara looma baahna, in xaqiiq laga hadlaa loo baahan yahay, xaqiiq. Waayo Soomaalidu runtu way nacab tahay. Tanu way dhaqaaqday, Somaliland waa muqadas, waana ogahay idinkuna muqadas bay nagu tahay, laakiin inaad hadashaan baan ilaga karin la'yahay, waana ku qasban tihiin inaad ka hadashaan. Odayaasha dhammaan aad arkayso, ciddii ka hadli weydo waxaanu u aragnaa annagu, anigoo matalaya shacabka Somaliland, waxaanu u aragnaa inay yihiin cadow aamusan oo Somaliland aan ogolayn. Marka khiyaarta aad iyo aad baan ii salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.